Dowladda Kenya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay sababta ka dambeysa go'aankii ay ku joojisay duulimaadyadii sida tooska ahaa uga tegi jiray magaalada Muqdisho ee ka degay Nairobi, kuwaas oo loo leexiyey garoonka Wajeer. Agaasimaha waaxda badbaadada duulimaadka Kenya ayaa sheegay in arrimo amni darteed ay u qaadeen tallaabadan, iyadoona ay muuqato walaac ay Kenya ka qabto amniga garoonka Muqdisho oo ah mid si weyn loo ilaaliyo oo ay baaraan dadka duulaya, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Kenya waxa ay sheegtay in xanibaadan cusub ay sii socon doonto ilaa laga gaaro 9-ka bisha Agosto. Muddadaas 3-da bil waxa ay sheegtay in lagu qiimeyn doono waxa isbeddel ah ee dhaca, iyadoo kadibna laga baaraandegi doono in go'aanka sidiisa ahaado ama dib u eegis lagu sameeyo. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa isagu meesha ka saaray in arrimo amni ay Kenya u soo rogtay xanibaadan cusub, wuxuuna tilmaamay in ay tuhunsan yihiin in go'aankan uu yahay mid ay ka dambeyso arrimo siyaasadeed. Maxamed Ibraahim Bulbul, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.